Maanta waxaan halkan u joognaa munaasabadan ku saabsan tahay ku biiritaanka iyo saxiixidda heshiiska caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha, oo ah convention ama heshiis caalami ah oo wadamada adduunyada ay ku midaysan yihiin. Heshiiskan asaga marka wuxuu muhiim u yahay Soomaaliya, kobcinta dhaqaaluhu muhiim u yahay, xasiloonida nabaddu muhiim u yahay. Saasay lamid wuxuu yahay inaan ruuxeenna kobac ku yimaado hay-adaheena gudaha, shuruucdeena inay hormarto, sababtoo ah waajibaadkana laga rabaa hay aad bay u ballaaran yihiin. Saxiixitaanka keliya hawsha kuma eka, hadday tahay in hawsha ay dib u bilaabato haddii Allah awoodda la yiraahdo. Waajibaad fara badan iyo mas-uuliyado fara badan baa ka ratibmaya. Taasaan marka u baahannahay inaanu diyaar garowno. Heshiiskan baarlamaanka ansixi, madaxweynahana waa saxiixay. Protocolkii ku biiritaanka iyo waxaan accessionka la yiraahdo iyo waxaas processkeedana hadda la bilaabi doonaa.
Runtii aadan waxaan ugu faraxsannahay inaan qeyb ka nahaan maanta ama goobjoog aan ka ahaano saxiixa heshiiskan oo muhiimadiisa gaarka leh. Runtiina aan aaminsannahay inuu wax badan ka tari doono wada shaqeynta ama ilaalinta dembiyada isaga gudba xuduudaha. Runtii aadaan usoo dhaweyneynaa dadaalkan badan ay wasaaradda cadaaladda u gashay inay heshiiskan saxiixdo oo maanta oo dalkeenu muhiim u yahay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qeyb galno kabilisaan shirkan muhiimka ah oo dembiyada abaabulan lagu kala saxiixday, oo wasiirka cadaaladda uu maaragtay arrintan kasoo shaqeeyey. Waa arrin aada iyo aada u fiican, waana halka arrin oo kaliya oo wax badan lagu xakameyn karo. Dembile intuu inta dad ka tahriibiyo dal kala galo ku badbaadahayaana ma jiri doono. Mid dal kaleeto intuu kasoo galo Soomaaliya soo yimaada oo asaguna ku badbaadi doonaa ma jiro haddii Ilaahay idmo. Arrintaasi si xoog lahay maaragtay bay u shaqaysay.